Qisadaan ka warramayaa waxay ku saabsan tahay nin waayeela oo cusbitaal ku jira ayaa waxaa soo booqan jiray si maalinla ah oo dhinaciisa fadhiisan jiray saacado aada u fara badan, cuntadana siin jiray una maydhi jiray. Mararka qaarkoodna intuu kaxeeyo cusbitaalku meel baarkina oo lagu lugeeyo oo weyn oo baabuurtana la garab dhigto uu leeyahay kusoo lugaysiin jiray. Inan dhalinyara ayaa odaygaa waayeelkaa sidaa qiimaha badan ugu khidmayn jiray. Waxa uu markuu u yimaado uu u sheekayn jiray, xanuunka ayuu uga qalbi qaboojin jiray oo uu uga sheekayn jiray waxyaabo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa u soo gashay inan dhalinyar ah oo neeras ah ama kalkaalisa caafimaad. Waxay ku tidhi, waxay doonaysay inay dawo siiso, xaaladiisana ogaato, dhiigaga ka cabirto, sida aynu mar walba aragno ee ay sameeyaan kalkaaliyayaasha caafimaad. Iyadoo hawsheedii ku jirta ayaa waxay tidhi, "Maa shaa Allah, Allah yaxfad lak ibnak, Ilaahay ha kuu ilaaliyo inankaaga," ayay ku tidhi. Odaygii maalin walba wuu ku soo siyaartaa. Odaygii ayaa inantii sidaa u eegay, kelmadina kamay soo bixin, laakiin intuu labada indhood isku qabtay ayuu ilmo kululi ka soo burqatay oy dhabanadiisa dareertay. Dabeedna waxay ku tidhi, "Maxaa kugu dhacay, adeer?" Wuxuu yidhi, "Waxaan tamaniyey ama waxaan ku yidi diishooday inuu ahaan lahaa mid ka mid a awlaaddayda, inamadayda iyo hablahayga. Awlaad Ilaahay wuu isiiyey, inamo iyo hablaba leh, laakiin inankani ma aha inanaan anigu dhalay. Waxa weeyaan inan yaroo agoon ahaa oonu jiiraan ama jaar ahayn oo xaafadda aan deganaa aabbihii ku geeriyooday. Maalintii uu xanuunsaday, maalintii uu geeriyooday odaygu, ayaan arkay inankii yaraa oo albaabka taagan oo ooyaya. Dabadeedna waan dejiyey, madaxana waan u salaaxay, ilmadiina waan ka masaxay, waxaanan u soo iibiyey macmacaan iyo waxyaabo yararoo uu cuno oo carruur ilmo yar weeyaan." Wuxuu yidhi, "Maan la kulmin wakhti dheer inankaas. Markii aanu aniga iyo ooridaydu keliyaysanay ee awlaaddayadii kala koreen, ay wada kaalin galeen, ee mid waliba reer yeeshay, ay dunida u kala kaceen, ayuuna ogaaday. Markaasuuna soo siyaaran jiray, xaaladayadana wuu ka warhayn jiray, ilaa markii dambe aniguna aan daciifay oon xanuunkan cusbitaalka lay dhigay igu dhacay. Islaantii wuu qaaday, aqalkiisuu geeyuu ku xanaaneeyaa. Anigana cusbitaalkan buu dawo ii keenay inuu igu dabiibo oo uu igaga warhayo. Sidaa aad arkaysana maalin kasta wuu ii yimaadaa, wuu ila joogaa, wuu ii cuntaysiiyaa, wuu ii maydhaa, wuu ii lugaysiiyaa, laakiin ilmo aan dhalay ma aha. Markaan ku idhaahdo, 'Adeer, maxaad waxaanoo culays iyo cidhiidhiya isu saaraysaana?' hadal buu iigu jawaabaa, kelmad qurun buu iigu jawaabaa. Wuxuu igu idhaahdaa, 'Dhadhankii macaankii aad i siisay iyo dhabannadayda ilmadii aad ka tirtirtay ayaanan waxaan abaalkeeda ku guda garanayn. Adeer, mayadaa dhadhankii macaankii afkayga weli ka dhammaaday." Allahu akbar! Waxay qisada nuxurkeedu yahay: israc jamiilan walow fii kayri mawdicih. Adigu wanaagga beer, hadduu doono abadu aragtid markaa aad beerayso inaanu wanaaggani meeshii uu lahaa ahayn. Falan yadiica jamiilun aynamaa zuric. Wax kasta oo wanaagsan iyo ficil kasta oo wanaagsan oo la sameeyaa ma dayacmo meel kasta oo lagu beero. Ina aljamiila wain daala azamaanu bihi, wanaaggu iyo waxa wanaagsan ee la sameeyaa wakhtigiisuba ha dheeraadee, falan yaxsudahu ila aladii zarac, ma goosto midhihiisa ilaa kii beeray mooyaane. Ilaahayna waafajiya.